Hirshabeelle ma laha xafiisyo dowladeed sida madaxtooye iyo golo wasiir iyo baarlamaan, xafiisyo ma laha. Ma laha garsoor Hirshabeelle, ma laha maxay ahayd kaabiyaal kale oo muxuu ahay dhaqaalo midna ma laha. Hirshabeelladii koowaad ayaaba la qaatay. Runtii markaad aragtaan dowlad goboleedyadii annaga nala midkaa waxay leeyihiin madax kasoo qaad Galmudug waa isteedka bilo naga horreeyey. Shalay wuxuu mutaystay waad arkayseen. Madaxtooyada iyo ciidamada iyo dhammaan ammaanka ka jira wuxuu martigeliyey shirkii doorashooyinka ee la magac baxay Samareeb 1 iyo 2. Hirshabeelle maanta ilaa baa idinku dhaariya, ma heli kartiin laba qofood meel martigelin karta? Idinkaa su-aasha idin weydina. Hirshabeelle waxaa la degay musuq maasuq.
Waa la degay, wallahi waa la degay.
Maamul xume, karti xume, aqoon xume ayaa la degtay. Marka koowaad dowladd waxaa asaas u ah dastuur.
Sax.
Waxay dowladdan cusub ee Hirshabeelle dowlad goboleedkeeda ku tumatay dastuurka. Kow waxaa ka ah golaha wasiirada markii la magac markii yacni madaxweynaha la doorto waa inuu kusoo dhisaa 45 maalmood. Qodob koowaad rabaa inaan ka hadlo. Waxaa dhacday in hal sano iyo ama 2 sano ay shaqaynayeen wasiirro aan baarlamaanka kalsooni ka haysan. Madaxweyne Guudlaabana uu kala bedbedelayo mar walba. Wasiir aan baarlamaanka kalsooni ka haysan waa sharci darro. Waxayna tusinaysaa gaabiska meesha ka jira iyo meesha siday u taal. Waxaan rabaa marka ayadoo waxaasoo dhan ay ka jiraan saddex qodob inaan kusoo koobo oo tala soo jeedina. Qodob koowaad waxaan rabaa inaan soo jeediyo bulshada reer Hirshabeelle. Bulshada reer Hirshabeelle waxaan leeyahay, maamulka aad dhisateen waxaad ugu tala gasheen inuu idin hormariya kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada oo ah waxbarashada, caafimaadka iyo muxuu ahaay inay dadka helaan yacni adeeg dhammaystiran. Intaba Hirshabeelle laguma hayo. Beddelkeeda waxay samaysay Hirshabeelle hadda cusub isku dirka dadka, iska horkeenidda, isnacaysiinta dadka iyo isbaarooyin dadka lagu dhibaateeyo, lagu dilo. Marka waxaan rabaa bulshada reer Hirshabeelle meel kastood joogtaan inaad gacanta ka isqabsataan, kacdoon samaysaan, maamulkaas fashilmay ee fadhiidka ah ee sharaftiinna iyo haybadiinna iyo karaamadiinna ku ciyaaray ee ku jira boorsada shaksiga ku jira ee hogaamiye kooxeedka
Waa dhimateena isnoolee dheh, waa run.
inaad iska saartaan. Waa tala soo jeedin. Qodobka labaad, baarlamaanka meesha jooga iyo guddoonkiisaan rabaa in tala soo jeediyo. Walaalayaal, si kastood ku timaadiin dhammaanta adinkaa baarlamaanka.
Sax.
Waxaad ummadda yacni u sheeganaysaan inaad matashaan.
Sax.
Baarlamaan wuxuu qabtaa saddex shay: matalaada shacabka, la xisaabtanka xukuumadda
Waa sax.
iyo xeer dejinta.
Matalaad shacabna ma haynayaan kuwaanayta, lacagay qaataan.
War ummadda aad matalayseen waxay waanta ayaa ku dhacaya maalinna kamaadan hadlin, dhibkeeda kamaadan hadlin. Bal iska dhaafa, adinka ayaa xuquuqdiina ayaa la oo ah xuquuqdiina ka hadli kara. Qodobka maxay ahayd aan rabaa kale inaan ka hadlo, guddoonka iyo baarlamaanka waa isku mid. Waxaan rabaa marka inaad la xisaabtantaan madaxweynaha hadda joogo. Waa suurageli ways. War intaad dib u eegis isku samaysaan, waxaad meesha ku haysaan aad fiirisaan, dastuurka Hirshabeelle aad fiirisaan, xeerka ah Hirshabeelle aad fiirisaan, sidaas iska bedela. Waxaa sharci darro ah oon rabaa in baarlamaanka la wadaago War sharcigaa dhigaayo isweydiiya. War xeerkaas intuu ka yimid? War guddoonka meesha jooga iyo xildhibaanada meesha jooga, waxaan xusuustaa 8 xildhibaan ku dhow in xuquuqdooda la joojiyey oo qaar hadda u dhammaatay, qaar hal sana la joojiyey. Awooddaas yaa idiin siiyey? War xildhibaanka fikirkiisa laguma canaanan karo. War xildhibaanka fikirkiisa laguma muxuu ahay dhibaateyn karo. War waxaan rabnaa inaad muxuu ahay waxaas ka fikirtaan. Hadda nin la yidhaahda igu dambeeyey Axmed Deeqsane oo suldaankaas hadda hadlayo, Suldaan Yuusuf reerkiisa yacni kasoo jeeda, hal sano ayaa muxuu ahaay ayaa aniga ma hadli kartid. Hirshabeelle waxaa u haray hal sano 8 bilood. War ninkaas yuu matala? War waxaad meesha ku haysiin waxaa waaye waa falaad, sharci kuma haysiin. Saas haddaad u dhaqmaysaan waa falaad. War waxaan leeyahay istoosiya, waxaas iska toosiya. Waxaan rabaa inaan u sheego madaxweyne Guudlaawe saaxiibkay, Hirshabeelle annaga markaan joogno waxaa dhihi jirtay guddoomiye Cismaan iyo Waara khilaafkooda yaa dib u dhigay. Qofka markii